Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego oo inaan sabeen idinku xiro maanta. Anigana sabeen baan isku xirinay. Haddaana MCA-yaasha meeshaad joogto 26 baan nahay qoys haddaan sabeen baan isku xirnay. Speaker baa naloo keenay. Speakerkii naloo keenay sandullaana laga geliya, waa kuwaan iska qabalnay. Maxaa le madaxda xataa ninka speakerka National Assembly waa nin oo dowladda wadatay. Marka maadaama dowladda ay ku wadato, inaad iska aqbasho ayaa meesha ku jirtaa, adiga oo leedahay wanaag baa ka imaan. Nin walaalkeenna oo qiimihiisa aan sheegi karin, lasoo koobi karin, waxa uu hayay ee aftahnimo ee aqoonne ee waxqabad ah ayaan u gowracnay. Sabeynta annagaa isku xirin hadda wixii haddana qabtaan aragnay. Nin dacas ku soo geli assembly, dacas, kaba dacas ah, kabaha dacaska maa dacas Soomaaliga ah, dacas buu soo xiran, shaar gacmagaab buu soo xiran, shaar gacmagaab ah. Haddaan been sheega, ilaa halka ma dhaqaajiyo. Shaar gacmagaab buu baarlamaanka la soo geli. Sharci meel uu ka yaqaana ma laha. Dad aan waxba samaynin oo aan godob gelin oo kale mabda ay noqdeen. Bini aadamka labadii isku hooya baa kale mabda noqon kara, sooma? Dadka inay israacaan ma aha. Dadka waa kale mabda, kale mabda keli qof ay noqdeen ayuu shaqada uga ceyri sharci darri. Dhowr qof oo kale ayuu wuxuu sameeyey, bannaanka ku ooday 3 bilood buu bannaanka taagnaada. Laba hal usbuuc iska dhaafay, waa laba fadhi keli ka badan qofkaas hata bannaanka kuma erin karo. Fadhigan maanta Talaada galabta haddii laga eeriyo oo xoogaa ma xoogaa yani nidaamka maamulka aad halayso, subaxa Arbacada inaad soo gashaa la doonayaa. Amarkaas ka badan ma qabo asaga. Hadday noqoto in lagaa bixiyo ama 3 bilood ama bil wax ku eg, waa inay guddi fadhiisato, guddiga report ay soo qorto, baarlamaanka la keeno, reportka laga doodo, dood badan ay ka dhacdo, ha iyo may markaa su-aasha uu bixiyo. Ha hadday bato lagu bixiyo, may hadday bato meesha lagu reebo. Asagoo nidaamka aan marin buu dad baran iskaga tire. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, raalli ahaa reer Sankuri daatiin, ninkii qiimaha badnaa ee aad ogeedeen baa meesha ka dhignay. Insha Allahu tacaala taana kadib kuma noqon doono. Asagana waxaan u sheegaynaa sharciga soo baro, dib u laaba. Gabar baa kaa rayse mar horaan ku dhan hangaralaha jabka naloo soo geliya. Hadda kuuma celinayne, hadda kuuma celinayne. Waxaan rabnaa inaad shaqadaada qabsato. Afka uu nahayaa wuxuu damcay inuu afka uu naga saara gaam. Annaga halkan waxaan u tahay inaan dadkan u hadalno. Dhibka Galmagaala ka taagan anaa rabaa inaan meeshaan ka sheego. Dhibka Dheekaarja iyo Hajijima ay ka taagan hadda halkaa ka sheegi waayo. Ani maxaa lii soo doortay? Guriga lii keenay. Aaw rag baa meesha laga soo doortay, maxay meesha oga hadlayaan? Maxay meesha nooga dhuumanhayaan? Marka waxaan leeyahay dad wanaagsan soo doorta, nina codkiina meesha ka dhiibi kara halkan keena. Baarlamaanka si fiican usoo tashada. Waxaa annaga maanta naqaaday hadir Saangur haddaad tihiin, waxayna qaaday xisbi, annagana waxa maana naqaani jirin. Xisbi fulaan buu ku taagan yahay, ninkan raac. Arrinta saas ma aha. Ninka wanaagsan ee dan ku qaba ninkaasee soo dooro. Intaasaan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mheshimiwa suu sheegay waa run, baarlamaanka nidaama ka jira. Baarlamaanka weyn baan ku dacanaa, sharcigii baarlamaanka kala isticmaala. Inkastoo haddee annaga leader of majority aan qabno, Nairobi leader of majority uu yahay, inkastoo leader of majority Gaarisa waa iska alaaba alaabay, waxay saa u siitee ma jirto. Councillor nafta ka dareerayso oo marka dambe MCA soo noqdo aan soo dooranay yaa dadku ciyaarayaan la dhaho Gaawo Qarbad. Gaawo Qarbadna MP-diisa waa diyaar, waqtigaa sii socdaa. Hadda maxaa u yeeri rabaa nin ay dhahaan Solo. Mheshimiwa laga soo tarjarjaraa, waa nin geesi ah. Manjiq manjiq ma rabo asiga. Xafiis quful qufulu jaabka wata qufula xafiiskii afkiisu fahmayo quful ku dhajini. Karibu sana, mheshimiwa.
Majority Leader, MCAs wenzangu, OCPD, my brother Ibrahim Nurie, wananchi wa Sankuri, assalamu alaikum. Maanta waa maalinta labaad oo xaflad Sangur aan amaado, somo? Maalintii kale waxaan joognay iskuulka secondaryga, waxaan la socday MP-gii meeshan. Afkii aan ku ammaano aan ku noqono maantana sidaa aragtay iyo sharafta aragtaa noo soo dhaweyseen. Waxaasoo dhan waxay ku imaatee mudanaha Aadan Barre Ducaale, majority leader. Annaga haddaan nahay reer Balambala, ani reer Balambala baan nahay. Reer Balambala waa iligiina tihiin. Hal MP waan qabnaa annaga. MP-ga waxaa noo keena mudane Aadan Barre Ducaale, somo? Mudane Aadan Barre hadduu noo keena berigii, wuxuu dhahe aniga horumarkii Balambala qayb baan ka qaadan. Soo kama qaadan? Maanta soo intaasoo shay oo horumar ee muuni keenin. Marka ciil ma qabtiin, mana ciiloonaysiin, MP waa qabtiin. Midda kale oo nii sheegi rabo, baarlamaanka aan joogno oo assemblyga Dhaa hore feer to feer baa ka dhacday, ngume to ngume. Waxay noqotay nin walbo ninkuu la ekaa inuu ku istaago. Ani waxaa ii imaatay ilaa siddeed nin baa igu soo hagaagtay. Siddeeddii nin kuba saan u tuurayay gacmaha hataa ay barareen, soo martiin. Laakiin Bishaar waxaan leeyahay, speakerga Garissa County Assembly, dagaalka dhaa hore ku ka weyn diyaar u haw. Dagaalka dhaa hore ku yar buu ahaa, kana taa xafiiska sidaad ku geli lahayd baa loo joogaa. Maxaa yeele shan nin oo mudanayaal leh oo hal qoys ka amaadeen bannaanka looma diri karo. Shan nin oo Cawdaqe oo la soo doortay bannaanka looma diri karo. Adigoo jaabe ah oo gabar kaa raysay baan wax kaa dhignay. Mudanaha Aadan Barre noo keenay, noo kaa keenay. Markii anaga Cabdikey aan wadne, Cabdikey Balambala aan ku qowracne, ninaan nin ahayn aan u qowracne, baa haddana adig kuu qowracne. Ilin badan baa anaga naga da'aysa, runtaa nii sheegi. Cabdikey laba mar baan qowracne, Balambala aan ku qowracne, speakerkii Gaaris hadda joogana oo Cabdalle ah baan u qowracne. Waxaasoo dhan anaga xushmaddii mudanaha majority leader baan ku xushmaynayna. Asagana kolleyba sabeen buu nagu xiri doonaaye, sabeenta ka qaada. Speakerha Garis waxaa kaloo uu sameeyey gabdhaha maaragtay lasoo magacaabay oo nominatedka ayuu cayaa. Gabdhaha lasoo magacaabay nominatedka ayuu cayaa. Laa hore nin walaalkii ilma adeer ay yihiin ayuu diray in gabar annaga naga dhalatay in la dilo. Aad ii dhegeysta, aad ii dhegeysta. Ninkaa wuxuu wado, fidmada uu soo wado baa waxaan waxa ka weyn. Dhegeysta si fiican. Speakerha Garis gabdhihii Cawdaaq buu cayaa. Maalin walba gabdhihii Cawdaaq sidii lagu caan lahaa buu ka shaqeeyaa. Farrin baaq baan u dirayaa, farrin baaq baan u diraa, farrin baaq. Speakerha asaga ah, gabdhaha rag baa la dhasheen, ragga la dhasheen ku soo hagaag. Waxba gabdhaha ha ku maranin, raggii kula dhasheen gabdhaha ha u dirin sifii loo dilo, sifii loo cadaadiyo. Gabdhaha rag baa la dhasheen, raggii la dhasheen baa u taagan. Adigayna anagii adigana waan isku joognaa. Waxaan kaloo baaq u diri nin la dhaho Gaabow. Meesha county council ma aha, meesha sharci baa ka jira. Meeshii arbacadii 10,000 iyo 20,000 lagu keeni jiro ma aha. Meeshan waa meeshii sharci waxay qabtaa, rules and procedure. Marka habeennimo intaa fikirto aad dhahdo ruuxii maaragtay saasaa aan ka aragto chairmannimo ka qaad, waxa suurtageli moo gacan baa laiskula tagay gacan. Waxaan kaloo sheegi, countyga iyo county assemblyga way kala yihiin. County assemblyga anaga shaqadeenna noo daaya, nimanka countygana shaqadiinna iniga shaqadiinna wata, annaga iyaana la soo falargelin. Annaga rag baan iska rabaynaa, meel baan naga soo dhacaynaa. Assemblyga mise wuxuu noqoni assembly oo sharci ku shaqayni mise assembly nin iska leh. Anaga wiigan horteenna waan nila joognaaye, bal waxaan kala qaadnaa leen gacmaha, gacmaha ayaa laga jabin gacmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taas county governmentka ku leeyahay. Tan kale waa Garissa County Assembly. Waxaa weeye Garissa County Assembly waa qayb ka mid ah countyga, laakiin kala shaqaanahay. Anaga waxaan oversight garaynaa county governmentka, sharciga anakaa u dejinnaa, dhaqaalaha anakaa u marinaa, anakaana la rabaa inaan la xisaabtanno. Waan isku fiicannahay, wax dhib inama dhex yaallo executiveka iyo assemblyga.
Laakiin hadda assemblyga dhib ka dhex bilowde. Dhibkana yaa bilow? Soo ma la dhihi jirin fitnatu naa'ima? War fitnadu way hurdaysaa, soo ma ahayn? Nin baa tataabtay, adi shinni tataabo, maxay samayn? Hadda shaarkay gelaysaa, dad bay shaarka u gashay. Waxaa dhacday meeshaas inuu walaalkeen speakerha uu ka yahay meeshaas uu weyn yahay, asaga u weyn. Nin waxaa jira partiga u weyn oo la dhaho majority leader Maxamed Gaawow Qarbad. Si khalad baan ugu garab istaagnay markuu kursiga majority leader uu raadsanayay. Si wanaagsan oo macnaha sharci eh muu ahayn wuxuu ku raadsaday ninka walaalkii, laakiin wixii idil waan iska dhignay meel, odaynimo iyo walaalnimaan ka shaqaynay. Ninka kale sabeen baan ku xirnay, waan isku keennay, walaalnimaan doonne, xal baan raadinay. Khilaaf markuu dhaco, xal baa muhiim ah in la raadiyo. Ma aha muslimiinta inay madaxa laisku sii geliyo, laisku dirdiro ma aha. Laba qof oo walaalahaade markay isqabsadaan, adiga waxaa xaq u leedahay inaad labadaba garab istaagto. Kanna aad ku garab istaagto waa gar daran tahay, kanna inaad dhahdo, "Warniyahow, soo reebo, adiga gar waa haysataa, laakiin gartaada ku ekow." Soo saas maaha? Laakiin waxaa noo imaaday qof aan u malayn in laga soo hagaajiye fidma. Ilaahay amarkiis ino waa nasiib darro. Qof aaba u malaynaya inaba adiga kula qoslaayo, xag igu maran lagu wax kaa jaraayo, war adiga aad dhihin kaa gudbinaayo si uu walaalkaa kuugu xumaado. Qof noocaasa Ilaahay amarkii gacanta Ilahay noo geli waa, laakiin waa iska imtixaan. Waa inaan u dulqaadano, aana ku sabarno. Maxaa yeele qofka markuu sabro yuu meesha rabu gaari. Soo saas maaha? Waa inaan ku sabarno. Laakiin uu sheegaynaa Speaker Cabaas, adi iyo Gaawow waa soo tashateen, waxaa usoo tashateen assemblyga, khaasatan reer Faafi baa usoo tashateen. Annaga Faafi baan ka imaanay, shan nin baan ahayn. Mahad waxaas baa ku dhacay, Yuusuf waa laga qaaday, Kabe waa laga qaaday, aniga listaan ku jiray. Haddana suspension baa 3 bilood baa lagu diraa lagu leeyay. Maqooqaan baan soo cunay egan, intee aadaa 3 bilood? Intee aada? Asalba su'aal aan isweydiina, intee fariistaa, intee aadaa? Marka 3 bilood aan maqnaan rabaaye, ku nasana weligay ma aadina, maxaan samayn? Soo dhib wareer ma oo taas waxaaba liigu qasbi aga inaan ku naso, xoog ku tago. Ma ogolanaya ani tiimka magalaya, banaanka ka taagnaan ma ogi. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, way soo tashteen. Ninka speaker wuxuu dhahay, "Warniyow, arrintan fidmadan ani uma ku fiican, waa maleegi, waan maleegi, ragganna waan u tashanay. Eg waxaan rabnaa," dheh, "raggan ana isdhiibi. Gaawow, adi waxaa samaysaa warqad soo qor, communication anna meesha aan ka bixiyo, aan dhaho the following members waxaa laga saaray, macnaa dadkaas waxaa laga saaray committee ay ku jireen laga bixiyey." Waraasoo saas mehen, anoona war haynin uma maqlan Yuusuf Cumar, Cabdullaahi Kabe, Amran Xalane, hebel. War see wax u jiraa? Banaanka markaan soo baxnay waxaa la waa nila tashte, saasaana lagu tashte. Hayeega warkii yaa la rabaa, raggii sidii kuma joogayin, assembly lagama cirinin, assemblygi inay shaqa ka socotaa la rabaa. Sidee markan shaqadii ku socon waay? Rag baa isku taabatee inaa isdiyaarso, soo maha? Waxaa la dhahay markan speaker, adi nimankan anaa gadaal kaa soo riixayna, adi waxaa la dhahay nimankan hor istaag, suspension iyo wax ku cabsii. Hade speaker wuxuu dhahay, "Nimanyo, arrintan ani waan la hortegi nimanke, yaa ani i celin karaa, gadaal iga reebi karaa?" Waa sii dhurwaagi moogtahay uu dhahay, "Aboolibax anaa u tegi." Aboolibaax waa kii toddobada neef magan oo geelka ah iyo nirigti oo uu dhahay, "Aboolibaax anaa u tegi, waxaan ku dhihi toddobada naf oo geela anagaa cunaynaa, adiga nirigtaa rabnaa inaan ku ogolaano, indhuhu igu soo taagi doona, anna xaar baan fakan doonaa, idinka kale dabad ii qabta eh xaarka igu reeba." Waa tii dhurwaagi moogta. Speaker wuxuu dhahay, "Ani xaar baan fakan doonaaye, Gaawow, adi xaarka ma igu reebi kartaa?" Ilaahay amarkiis, markuu speakerga xaar fakade, Gaawowna uu kasii daba fakade. Dadkii oo dhan hadda way shumiyaan, way wareereen. Shuban baa ku dhacay, shuban biyood waxa looma garanaysin oo halis ah yaa ku dhacay raggaas. Waxaan leenahay annaka iyo idinka waa noo Arbacada hadduu Ilaah yidhaahdo. Arbacada markii la gaaro, rag baa tihiina, ragnimadiinna meesha oga soo baxa, ama meesha waa ku dhex qallafaysin oo ku dhex gubanaysin, ama muslimiin baa noqonaysin oo muslimiinta leen kusoo gelaysin. Taas waa digniin aan u diraayo labadaa nin. Xayar ninka madaxa waxaa la rabaa dhib walbo ku imaado inuu xal u raadiyo, ma aha inuu fidmo u raadiyo. Fidmo inuu u raadiyo ma aha. Anaga cid macaynayno, cidda aan wax u sheegayno waxaa weeye cidda khaladka ku jirto, khaladka ka soo noqda. Khalad baa ku jirtiin, nin la soo doortay adi awood uma lihid aa ku bixiso, sharcigana kuuma dhigaayo, laakiin ogow, ogow inuu sharciga waddanka ka jiro. Arbacadaana kala war helaynaa, raganimadiina markaasaa nigala rabaa inaad la imaatiin. Aniga intaas oga bixo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.